Are mentally unfit because of khat. The 10%, as I said, 10% are those who are Faisal Ali Warabe. I'm the chairman of Justice and Welfare Party. 90% of our people are mentally unfit because of khat. The 10%, as I said, 10% are those who has been traumatized during the war. Yeah, that's our mental problem population here. Yeah, that's the two criteria, major criteria. Those who are not eating khat and those who are traumatized during the war.
Waxa weeye mashaakilaadkii adduunyadu ma iska farabatay waktigan. Ragga inta badan ee qayilaysa dumar xaasba ma leh. Marka meel walba isto hadda ku geli mayso, haddii la yidhaha masaariif ku filan ba u heli maysid. Mijintaa bilaa murankaa buu iska cunaya. Ya mijintaa bilaa murankaa mashquul buu iskaga dhigay, wuxuu isleeyahay iskaba ilowdidba adduunka. Ya aniga ahaan horta saasaan fikirkayga qabaa.
Nooga waran experience kugu horeysay, markii kugu horeysay jaadka cuntay, nooga waran.
Markii ugu horeysay jaadka cunay waan ku dawaqay. Waanaan kuma tagnay. Markii dambaan la qabsaday.
Ayaa ku siiyey?
Waxay siiyey nin iyo adeero imika Maraykan jooga.
Waxay may tusi kartaa si jaadka loo cuno?
Haa.
One, two.
Waa kaa jaadkii, waa kaa, you see, saa jilicsan laga cunayaa, marka laga cunayaa. Wakaa.
Ima karan weli marqaan ma gaatay?
Waay, haa.
Waxay maantadan xilligabaa waqtigabaa bilaabay jaadka cuntay maanta?
Maanta waxaan bilaabay saaka.
Imisana?
7dii.
Oo maalin jaad aana cunin buu jira?
Wuu jiraa, maalin aan ka labada imaanaya.
Bas maalinta kadib ma labada cuntaa?
Labadaan cunaa.
Oo maalin kasta cuntaa?
Waan cunaa daily.
Every day?
Aa.
Imisa kor waxaa maalintii dollar ahaan jaad?
$5.
Oo lacagta xageega laga keena $5 maalin kasta lagu cunayo?
Waxaa laga keenaa tuulibaan nahay annagu, dadkan aan guryaha dhisaan nahay.
So how long does it take you to finish this whole